Asxaabta, waan idin salaamaya, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaano. Bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo caawa waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu waaweyn. Euro waa soo laabanaya habeen dambe oo Euro wuu jiri doonay. Waxaanu soo qaadan doonaa Talyaaniga waa kan ugu cadcad. Ingiriisku sanadkan guushiisa sir weyn baa ka dambeysa, laakiin waa la waalaya ninkii showaha, maxaa dhacay? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa arrimihii kala iibsigu ciyaartooyga iyo ciyaarihii Copa America iyo war maxaa ka cusub kooxdaada ayaanu soo qaadan doonaa. Asxaabta ya subscribe-ka noogu cimaamada, asxaabta channelka cusub halkuu ugu jirayna share-ta iyo like-tan isku diri karaan saaxibka kale ciyaaruhu jecel ee reer Kamaldaari ay mataqaana nagu soo biiraan ya oo aan hawshaas kale ugu soo saarno. Jibaalkaas waa ka weeya, iyagana waa ku dhex wareerayin. Daayinka waa iska soconaa, buuqaas iyo isku dhiriraanta waa iska soconayaa, maqaarkan iska soo galo, sanadna horyaalkaas ka daawado, kooxa qaade, haddana sanadka kooxa qaade, haddana sanadka kooxa ka qaaday. Laakiin waxaan waa tagtaagay, dadka waa isku wareersan yihiin. Marka waxaa tirahdaa, warka qolyihii Kamaldaarigow, war meeshii Kamaldaarigan ku wadayaaye iska daa waxa madaxa ka xanuujinaya ku dheh ee halka noogu keen reer Kamaldaarigo. Marka share-ta ku gaarsii iyo subscribe-kii like-ta waa ka cawa burre. Maxaa dhacay? War asxaabtay, sorry, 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 sorry. Muxuu ciyaari baa iisoo laabanay. Markay ciyaaruhu soo laabanay waan jeclahay, maxaa yeelay aad baan u jeclahay habeenadu ciyaaruhu jiraan. Marad dhucu iyo cimaamad kutuurku aad baan ugu helaa. Waxay sacaawa ku beegan tahay Yurub waan gudgali doonaaye 2014-tii markii daqiiqadii 121aad World Cupkii wareegiisa dhamaadka Holland ay iyadoo mataqaana ciyaartu penalty ay taagan tahay, ninkii Louis van Gaal ahaa, buugweynaha, uu yiri waaryaha kale Cillessen uu soo bax. Jasper Cillessen oo Barca ciyaarayay wuu soo bax yiri. Yani ciyaaryahankii Barcelona ahaa ayuu kusoo bedelay Tim Krul. Wax jira goolhayaal u diyaarsan in penaltiga ay galaan. 121 daqiiqo waa xilliga penaltiga. Kan baa lasoo bixiyey, kan baa la geliyey. Macnuhu maxaa loo geliyey? Rigoorada ayuu ku dheereeyaa. Kadib wuu galay ninka kaa goolku. Holland baa ku adkaaday 4-3 penaltiyaala oo laba penalty ayuu badbaadiyey. Marka waxaa jira rag ku takhasusigaa jira penaltiga loo soo geliyo. Weli Caballero sidaa uu ku fiican yahay, laakiin Master Baxay ayaa hadda ka hor dhibay oo rigooradii markii lasoo gelin rabay, uu soo gelin rabay ninkii Zari ahaa, Kepa soo bax markii la yidhi, no, war soo bax, no, waa markaan u bixinay Mambaxaayi. Marka waa Master Mambaxaayi meesha ku baxda way yahay. Marka waxaa jira goolhayo nooca baa jiro. Hadda kahor Kepa ku xumeeyey Zari mooyaane, Caballero buu soo geli lahaa, inkastoo inkastii hogaa koob ku qaaday. Laga yaabo hadduu Caballero soo geli lahaa in meesha wax kale ka dhici lahaayeen. Yurogu ayaa habeen dambe soo laabanaya. Runtii Philip Foden waxa uu ciyaartooyga Ingiriiska ku xusuus, waxaan ku xasuusinaya in Foden uu ka codsaday ciyaaryahanada Ingiriiska Euro group stage markuu maray, wuxuu yidhi: "War haddaan sanadkan Euro qaadno, ii ballan qaad inaad madaxooda cadaysanaysaan." Waxaana uu sheegay Foden, wuxuu yihi: "Ciyaaryahanada isku wadankana waxaan u sheegay haddii sanadkan Euro ku guulaysano yaa inay sidoo kale madax u wada cadaysan doonaan, iyana igu raaceen," buu leeyahay. Marka haddii ay Ingiriisku geed ku qaadaan xagga dambe Premier League, waxaad arki doontaan ciyaaryahanada Ingiriiska sanadka koobka la qaadi karaya ya oo waxaad arki doontaan wada madax cad baad arki doontaan. Marka still hawsha waxay u socotaa sidii Foden uu saadaalinay. Wuxuu yidhi: "Haddaan geed ku qaadno, madax may la wada cadaysanaysaa?" buu yidhi. Iyagu haaba yidhahdeen. Baashu siday u muuqanaysa sanadkan rifanay aad buu u fiican Ingiriis. Ciyaartayaa loo dhiibayaa. Ciyaartooda waxaa loo dhiibaya ninkii militariga baa loo dhiibayaa, askariga ahaa baa loo dhiibaya, Danny Makkelie, waa nin reer Holana. Waxay leeyihin reer Ingiriis, waxay leeyihin: "Waar askarigii baa loo dhiibaya ciyaarta, buu nagu jiiftaa," bay leeyihin. Ya oo ciyaarta Denmark iyo nimanka kan England udhexaysa semifinalka waxaa loo dhiibay ninka kan askariga baa loo dhiibay, maxaa la yidhahday, booliiska soo ahaan jiray. Runtii Danny Makkelie waa ninkii soo dhexdhexaaday ciyaartoodii taariikhiga ay Jarmalka garaacayeen, waa ninkii soo dhexdhexaaday buu ahaa Danny Makkelie. Marka runtii waxa uu beri hore soo ahaan jiray nin askari buu soo ahaa. Runtii wuxuu ahaa askari part time buu ahaa runtii, o wadankiisa askari buu ka ahaan jiray berigii hore garsoornimada ka hor. Jirkaan marka askari buu soo ahaan jiray, haddana waa garsoor runtii. O jibaalkii hoose, jibaalkiisii hore askari buu ahaa, hadduu kabtaan kala gashtay, micnaha kab hore ugu juri jirtay ninkan oo askarinimo ah. Marka England waxay leeyihin: "Waar askarigii baa nala dhibay, war nasiib bacan aan wada rajeyna," bay leeyihin. Marka ninkaabaa loo dhibay Makkelie ciyaarta runtii o waxayse la ciyaarayaan nimanka mucjisada sanadka kan. Nimankan warkay soo uga yaaweyn wixii Denmark saacadan keenay. Waan ognahay Ingiriis geedka u cadcad yahay, wixii banooniga u cadcadaan u cadcad Ingiriis, laakiin annagu waxaanu nahay mucjiso ujoog. Maqaarkan inuu mucjiso ka dhici karo ayaanu aaminsannahay, inuu Kamaldaarigan calowg yahay baanu aaminsannahay. Sababtaan mucjiso ugu joog unahay waxay tahay, mataqaanaa? Bal fiiri jadwalkan, waa groupkii B, labadii ciyaar ugu horreeyey Eurogu xaaladda sidaan bay u muuqatay oo Denmarka yaa wuxuu joogay booska ugu hooseeyey isagoo aan wax dhibac haysan. Haddase hal ciyaar buu jiraa inuuba finalka u gudbo Euro, inuu gudbo all the wayna geed kuba qaado. Laba uu jiraa isaga runtii. Waa laba ciyaar marka groupkooda la marayay, groupkii ugu jira la marayay, nil bay haystaan, waxba dhibc ma haysan, iyagana ugu hooseeyey. Haddana waa ka wixii meesha nimankan keenay yaa wala waraa jiri doona. Laakiin England waxay haystaan sanadkan hub u qarsoon bay haystaan. Waxaad arkaysaa bandhiga Ingiriiska, wacdarayntooda, gool fardhiskooda, gool difaacashadoodu, Southgate baa kuu muuqanaya. Laakiin yaa daaha gadaashiis waa lagu jiraa oo waxaa jira hub u qarsoon England baa jira, waana Steve Holland. Steve Holland Waa ninkii wax badan lasoo guuleystay Chelsea weeyaan ninka runtii oo yaa Emery la soo shaqeeyey. Waa hadda waa ninka caawiyaha u ah weeyaan ninka la yihahdo Southgate. Waa ninka kan oo Steve Holland leeyahay, waa ninka hadda la shaqey ninkan weeyaan. Waa nin waagiisii Abramovich xataa aad u daneeyo. Abramovich ninkaas Holland leeyahay, Steve Holland leeyahay, aad buu ugu dambeeyaa. Waana ninka la Chelsea koobo badan lasoo qaaday weeyaan, ayaa sanadkan caawiyaha tababaraha oo lagu leeyahay runtii. Ninkan hadda la sawir, ninkan ayaa caawiyaha lagu leeyahay Southgate, waana sirta ka dambeysay guusha Ingiriiska lagu leeyahay. Xataa Southgate qudhiisa ayaaba yidhaahdaa lagu leeyahay marka tababarka la joogo, ya war legendtigii macallimiintow, war legendtigii macallimiintow, Steve Holland buu yidhahdaa. Sirta ka dambeysa gulaha Ingiriisku runtii daaha gadaashiisa lagu jiraa, sida Ole Gunnar Solskjaer oo kale markay xaaladdu ku cadaba dacad ku daba caddahay oo kale, Ferguson gadaashi daaha ku jira. Ha xaaladdu markaa serious weeyaan. Ferguson markaad kor ku aragtid habeenka odagaa wax ka jooga ciyaarto, hawsha xataa la dejinaya. Midda kale, kolley Manchester sanadkan, labada Manchester ayaana difaaca sabab u ah Ingiriiska ee sanadkan shub ka noqday. Maxaa yeelay Ingiriiska shantooda ciyaar ugu horeeya wax gool lagama dhalin ciyaaraha Yuruga, oo waa clean sheet, oo shanta ciyaar ugu horeysa sanadkan waxaa lagama dhalin Yuruga. Sababta maxay tahay mataqaanaa? Dhammaan yacni mataqaanaa difaacyada Manchester baa sanadka wacdara dhigaya. Maguire iyo Stones baa isla ciyaaraya, Walker iyo Shaw baa isla ciyaaraya. Tirada ugu badan qaybta difaaca reer Manchesterawiga ayaa hawshu dadaya. Marka reer Manchesterawiga ayaa looga mahad celinaya lagu leeyahay clean sheetka faraha badan Ingiriisku sameynayaan. Midda kale, saadaal buu sameeyey supercomputer. Supercomputer wuxuu leeyahay maadaama habeen dambe soo laabanaya Euro oo Talyaaniga iyo lagu furi doono ciyaar semifinalka iyo wadanka Spain, alla maqaara jira habeen dambe ka war arfajisto arbay maradu ka dhacdaaba. Laga yaaba xataa Spain way ka dhici kartaa marada. Fajisto warkiisa oo weeya sanadkan Soomaaliya markaan idin lahaa fajista wax kale waaye, war Italia wax kale waaye markaan lahaa bilowgii. Hadda maxaa warka la maraya mataqaanaa? Supercomputer xataa wuxuu leeyahay mataqaanaa, nacam, geedku Italy baa lagu leeyahay. Supercomputer ayaa saadaasha gudumay bixiyey saadaashiisa kama dambaysta yaa qaadaya sanadkan koobka. Supercomputer wuxuu leeyahay marka geedku waxaa qaadaya Talyaani, wadanka ugu cadcad waa Talyaani oo 39.8% Italy baa qaaday leeyahay koobka. Waxaa kusoo xigay Ingiriis oo noqday wadanka labaad ugu cadcad sanadkan koobku. Spain saddexaad buu ku jira, Denmark afraad buu ku jiraa. Marka supercomputer wuxuu leeyahay geedku fajistaa sanadkan iska leh. Marka iska jira Italia, inaba caadi maahano. Habeen dambe hadday jibaalkooda fashtaan walle finalka ya walle Italia baa jira. Laakiin Talyaaniga waxaa lagu eedeeyey ya inay yihiin xidigo xirfadlayaal ah, balse ay ku dheereeyaan khiyaanada. Ingiriis hadduu qaylo bal ujeedaa. Warkan waxaa soo qoray keliya warbaahinta Ingiriiska soo qoraya. Macnuhu waxay dareemayaan mataqaanaa Talyaani inuu Spain soo dhaafay malaha dareemayaan. Waxay isleeyihiin fajiistuu toosha lagu siifiyo, garsoorayaasha kusii dareen. Waxay isleeyihin haddii ay yimaadaan bal xoogaa hala qabta hadhow. Waxay ku eedeynayaan warbaahinta Ingiriiska Talyaaniga, waxay ku eedeynayaan mataqaanaa Talyaanigu inay leeyihin horta xidige fiican, laakiin waxay ku eedeynayaan inay istuurtuuraan oo ay waqtiga lumiyaan. Waxay leeyihiin gebi ahaanba Roberto Mancini xulkiisu waa war rag wada xariifiinba oo clever ah, sidoo kale waana khiyaanoolayaal bay leeyihin. Marka waxay aaminsan yihiin reer England, waxay aaminsan yihiin warbaahintooda, waxay aaminsan yihiin Talyaaniga inaan lagu gaarin tuuganimo. Fuurba wayaan bay leeyihin. Talyaaniga waa fuurba way leeyihin, waa niman aad u khatar badan bay leeyihin. Waqti waxay ku dhamaynayaan jijiif iyo dhaawac ku dhamaynayaan. Habeen waxaa la arkay Immobile jiifo dhulka, Belgium la weerarayay, Immobile dhulka jiifo dhahayaa la arkay. Kubaddaa socotay ayaa gool ku dhalay Itaaliya, waxaa dhaliyay Barella baa dhaliyay. Isla markii hore ka kacay, dabaaldeguna hor ka aaday. Ingiriisku waxay yidhahdeen ark kuwan khayaano badnaa bay yidhahdeen. Ingiriisku marka wuxuu isleeyahay Italia final kugu imaan doona. Hadda marka toosha kusii filan, waxay isleeyihin lacala hadday yimaadaanna bal tusa garsooryaalku nimankan dhibkoodu. Marka waxay leeyihin Talyaanigu waa qaa'imiin istuurtuuraya, waqtigana luminaya. Haddaba naga fiiri bay leeyihin hadday nagu lacala nala yimaadaan bay leeyihin Ingiriiska. Midda kale, Ingiriis waxa waa faanaya, waa taqaana adigu dadkaas warbaahintoodan waa afdheer yihiin. Maanta warkii hor war soo daay waxay taagan yihiin baryahan show Roberto Carlos haba iska yidhahdaanba. Roberto Carlos nin laacib uu ahaan jiray baryahan show oo bandhig fiican sameyn, waxay yidhahdaan mataqaanaa Roberto Carlos. Xataa habeen dhaweyd Roberto Carlos uu soo bixiyo, macnaheedu waxay leeyihin show waa Roberto Carlos way bay leeyihin. Warkooduna wuxuu maanta marayaa xitaa Zidane buu ka fiican yahay, xitaa Zidane ayuu ka fiican bay ay leeyihin Ingiriis. Cunuga marka kabweyna loo gelinayo, macnaa ninkan kabweyn ayaa loo gelinaya. Show waruga waa laacib baryahan cunugtiisa lama haysan karo, cunugii fadhiidka iyo caluukaha ah waa roon yahay yaantan, laakiin Zidane iska show waa un calaa ayi xaal wixii lasoo sheeg sheeg waa un iska show, waa un show, waa un show le asagu. Laakiin Zidane waa Zinedine Zidane, no, hana waalina Englanow, hana waalina. Waxay leeyihiin laba caawin ayuu ku sameeyey habeen dhaweyd ciyaartii maxaa ridayay ay la ciyaarayeen waddanka Ukraine. Wuxuuna ku sameeyey bay leeyihiin 3 daqiiqo iyo 51 ilbiriqsi. Waa 3 daqiiqo iyo 51 ilbiriqsi ayuu ku sameeyey bay leeyihiin laba caawin, taas oo ka badan intuu cimrigiisa caawin ka sameeyey ciyaaraha Euro Zidane bay leeyihin. Waxay leeyihin Zidane 14 ciyaar ayuu Euro ciyaaray, weligiisna caawin intaas ma samayn bay leeyihin. Waxaana show ku qaadatay keliya ya isagoo nin dambe bidix ka ciyaaray bay leeyihin, isagoo ninkaas dhexda ka ciyaaro ka fiican leeyihin. Wuxuu ku qaadatay 3 daqiiqo iyo 51 ilbiriqsi inuu laba caawin ku sameey bay leeyihin.
Marka runtii Ingiriiska waxa weeyaan cunugaani kaweyn u gelinayaan. Isagoo xataa waa hadlay, waxay leeyihin, isagoo xataa markii uu hadlay, marka waxay leeyihin Luke Shaw laba caawin ay ku sameeyey bay leeyihin 4 daqiiq gudaheedu, taas oo ka badan intuu Zidane ku sameeyey 14 ciyaaro oo Euro oo hal ciyaar hal caawin ku sameeyey. Taasoo kabka weyn maaha. Marka kab weyn waa iska Shaw oo Zidane. No, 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 la qaadan kariba kolley. Zidane isagu kudhis uu hadlay, wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waa la waxa kabtaada weyn tahay waryaa, 4 daqiiqaad laba caawin ku sameysay bay dhaweyd. Zidane 14 ciyaar weligiis hal caawin buu ku sameeyey ciyaaraha Euro. Markaas wuxuu yiri, mataqaanaa, waryaa, rikoorka wax cajiib uu leeyahay, ya bas wax fiican, laakiin waxaan u malaynayaa uu leeyahay dabcan runtii Zidane waa ninka ugu fiican qadka dhex dunida ayuu kamid ahaa. Marka ma lay babardhigi karo uu leeyahay runtii, kabtaas way goweynta uu leeyahay runtii. Saas dhex xataa macquul weeyaan. England oo idinka yaaqay wareer rafaanayo, warbaahintoodana waa culus yihiin afkooda, warbaahintooda waa faham, warkooda waa war badan yihiin. Shaway saacadan kab waxay u geliyeen 100 u geliyeen oo kabtiisa iska lambar 15 lay tahay. Dacas dacas maskiin waa fuufuuray u geliyeen cawada calaa ayi xaal. Laakiin Shaw bandhigiisina caadi maaha ya, wiilku aad baan u amaanaya anigu, aad buu fiicnaaday Shaw. Xataa waxaa maanta la helay qoraal uu hadda kahor 2009 ku dhiirigeliyey ninka lagu magacaabo Luke Shaw, ninka la yihahdo Juan Mata. Shaw mid dhaawac buu iska ahaa, ordi karin buu ahaa, Mourinho keed geliyey cunugii dhammaa bilowgiis Southampton markuu joogi jiray kusoo shacbaxay khatar badnaanta oo waxaa la arkay fadhi noqday, dhaawacle iska jiifaa la arkay. Laakiin 2009-kii qoraal ayuu ku dhiiri Shawga aad maanta wala buurbuurinayo. 2009-kii ayuu sidan u rajeeyey ninka loo yihahdo Luka Juan Mata u rajeeyey warqadan oo ay ku qorneed. Juan Mata ayaa ninkan beriga ku yiri, mataqaana, waad noqon kartaa xidiga ugu dambeedka bidix ugu fiican Premier League, waad noqon kartaaye, taas niyadaada geli. Haddana waa ka nin ka fiican dambeed bidix Premier League sanadkan lama arkin. Wareega gafuurka soo taagina sanadkan Shaw caadi buu aanu haynay. Xalna waa ka wacdarada dhigay, hadda la leeyahay Zidane ayaa la leeyahay runtii. Marka 2009-ka ayuu qoraalkan usoo diray, sidii baana soo baxday. Calaa ayi xaal, marka Shaw waa ka kabtaas weyn baba loo geliye. Waxaa kaloo maarata Ricky habeen dambe ninka train lagu haysta ninkan waa waryaha Fajistow, Marco Verratti, waaryaha Locatelli haddii lasoo safow, waaryaha muxuu ahaa raggii kale khadku dhexe joogay Italyaanka ahaa Jorginho ku jireen. Cunuga iska ilaaliya, yariiska iska ilaaliya, cunuga cunug laga yaabo weeyaane. Mujida qolka labiska hataa intuu ugu tago Shaw, ninka la yihahdo qolka labiska intuu ugu tago xataa ayuu garabka ka yani madaxa dusha ka saaraya gacanta, wuxuu leeyahay kan baan wataa, uu leeyahay Luis Enrique, anigu cunuga baan wataa, uu leeyahay Pedri. Pedri in mucjiso weeyaan, inaba aan caadahayn. Da'dan uu jiro 18 sano jir ayuu boos kaga haystaa xulkiisii kooxdiisa. Waa daalay cunuga, Messi ayuu noqday, Messi noqday, Messi maalin kasta la ciyaari soo maahan. Cunuga 18 sano jirka, da'dan oo 18 sano jira ayuu boos kaga haystaa xulkiisii kooxdiisa. Aninkii marka wiilkan buu ku faanaya. Pedri wax yaraa ka maqan, maxaa mataqaanaa, shuudka iyo dhalintaa ka maqan bis, laakiin maqaar waa garaaca. Thiago Alcantara kaad ugu jira ninkaas ka jira. Warka dan wadno, Arsenal waxaa la sheegaya in dalabka saddexaad u gudbin doonto ciyaartoyga Ben White, halka Nuno Tavares iyo Alberto Lokonga ay Arsenal qarka u saareen. Warkaas news fiican weeyaan, Sky Sports baa soo qoraysa. Series waa nimankaas geed soo qoraya. Reer Arsenal cimada bay cabid cimadin lama haysan karo. Marka maanta waxaa soo baxday Chelsea inay ka dulqaadi rabto Ben White kooxda Arsenal, laakiin hadda waxaa leeyahay caawa Arsenal ayaa dalabka saddexaad Ben White u diraysa. Sidoo kalena Tavares oo dambeed bidix ka ciyaara iyo Alberto Lokonga oo dhexda ka ciyaara Arsenal aad bay ugu dhowdahay. Taas ku bishaaraysta Arsenal ciday. Xataa Guendouzi weliba Saliba ayaa Arsenal aad qarka ugu saaran ku biran kooxda kubadda cagta ee Marseille. Xataa Guendouzi waa macsalaamiyay Arsenal, waxaanu rabay taageerayaasha qoraalkan uu ku leeyahay idima ma ilaabi doono Emirates Stadium, ma ilaabi doono taageerayaasha, ma ilaabi doono magaaladan, ma ilaabi doono wax walba runtii, ma ilaabi doono inaan kalarkan fanaanada usoo dagaalan buu leeyahay runtii. Guendouzi waxa weeyaan bad boys kuu kamid yahay runtii, wiilasha xunka uu kamid yahay, laakiin halkaa sida uu ku macsan isna halkaa uu maraya ayuu. Midda kale runtii Dele Alli baa ugu dambeyntii la wareys, waxaa la yidhi Mourinho dhulkuu kula galay, maxaad ka leedahay? Wuxuu leeyahay nafteeda baan eedeynaya, Mourinho ma eedeynayo. Mourinho wuxuu Mourinho isla soo shaqeey mugta ninkan, dad badan baan u fahmay ninkan in Mourinho dhulka geliyay. Ninkan wuxuu leeyahay runtii Dele yaa nafteeda baan eedeynaya mooyaane ee ma eedeynay buu leeyahay la shaqayntii aan la shaqeeyey Mourinho buu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay anigaa shaqa rabin ayaantan oo hoos u dhigay buu leeyahay. Hadda ciyaaryahanka wuxuu doonayaa in bandhig fiican kusoo bandhigo kooxda Nuno Espirito Santo. Marka Dele wuxuu leeyahay Mourinho waxbaan ku eeda ma laha ee anigaa hoos u dhigay buu leeyahay runtii. Maruu kibre iyo maruu keed ku jira iyo maruu Guardiola gabadhiisu geedka yani mataqaana meelaha baararka yani ku gaadgaado xaaladiisu noqotay. Waa kaa Guardiola intuu Dele Alli kana xaya koobkii u lumiyey. Raheem Sterling soo geli khadkii dhexe, labadii difaac dhexe ka saar. Maalmahaas waa tuu kuu sheegay Guardiola beryahan dagaala meel kale looga hayaan ku yidhi. Maalmaha gabadha Guardiola ninka ku geynayay Dele lasoo sawiray isagoo meel baara la fadhiya, waa tuu ninkaa finalku taagnaa, waa taan dhahay waryaahe odagu dhinac kale laga soo gelayay intuu ninkaa ka fikiray gabadhii geeda lumiyey. Ya weligiis isagu bilad kuma guulaysan, wuxuu islahaa Guardiola ha kuu soo qaaday gabadhan, ha kuu soo xaday, ha kuu keento. Geedkiina baba la qaatayba. Enelkan wuxuu u sheegay Kylian Mbappe, wuxuu ku leeyahay waaryahe Mbappe, wuxuu leeyahay ya waa inaad biishii ka tagtaa uu leeyahay oo aad aadaa Ingiriiska iyo Spain. Ya waxaanu ninka Faransiiska hore aaminsan yahay haddii aad doonaysa inaad ku guulaysta Ballon d'Or Waa inaad la tartantaa kuwa ugu fiican, waa inaad la tartantaa kooxaha weyn. Auxerre iyo Nice aad la tartamay, horyaalka beeraleyda joogtaa leeyahay. Haddaad rabtaan Ballon d'Or ku guuleysto, waa inaad meesha ugu fiican aad tartamada weyn Ingiriiska iyo Spain ka dhacdaa baa leeyahay. Taasna waa taa. Danny Ingsna maanta Southampton ayaa heshiis 4 san usoo bandhigtay iyo xataa ninka ugu mishaarka badan laga dhigayo, laakiin wuu diiday ninka kan. Waxaa la xirinaya kooxda Manchester United iyo xataa Man City baa laga yaaba inay shaq ku qaato haddii ay kiin waayaan. Marka ninkan waa diiday inuu kooxdiisa saxiix uro inuu kooxda ka bax sanadkan. Halka Martial la sheegaya caawa dalab inuu kaga yimaado ninka yihahdo Jose Mourinho, oo Mourinho iyo Martial marka la shaqeeyaan baa laga yaabaa, maadaama 6 bilood garoomada ka maqnaanaya laacibka kooxda Roma ee Spinazzola. Xataa waxaan maqlayay Saul ayaan arkaya caawa in Liverpool ay doondoonayso, oo Liverpool waxay raadinayaan weli booska Wijnaldum bedelkiisa. Liverpool baa marka la xirinaya baa leeyahay ninka la yihahdo Saul oo Atletico ciyaarayay. Xataa waxaa laleeyahay Atletico booska xataa Saul goor waxay u diyaarsaneen bal inay ku bedeshtaan ciyaartoyga lagu magacaabo Rodrigo de Paul. Waaryaha Messi, ninkan baa ku sugay Yerry Mina. Yerry Mina habeen dhawd waxaa la arkay isagoo dance ku ciyaaraya xulka kubadda cagta Uruguay markuu rigooraha dhaliyay. Waa la iska ninkanaa ninka kan, ninkan dheer oo ku haya Messi, iska jir ya. Wallahi waxa weeyaan Yerry Mina mar Barca usoo ciyaari jiray Minay waxa habeen dansiga buu ciyaar uu runtii. Messi waxa uu leeyahay runtii yaa ninka ku dansiga ciyaarin adigoo is dhahay sanadka Copa America ku cimaamado. Hadda imis Messi ninka la yiraahdo waa iminka ninka ragga active-ka ah weli banooniga ciyaara, waa ninka ugu bulsoon dhalinta badan. Waxaanu Messi haystaa 58 free. Ragga hadda banooniga ciyaara markuu hore iska dhaaf fariistay, ragga hadda banooniga ciyaara nin Messi ka free dhalin badan ma jirta lagu leeyahay runtii, oo 58 free buu ugu maraya. Weliba waxaa lagu leeyahay sanadkan Messi intuu Copa America ka dhaliyay sanadkan bulsoon oo laba ah ayaa ka badan inta laga dhaliyay Euro oo dhan. Macnaha waxaa lagu leeyahay runtii sanadkan weli bulsoon lagama dhalin ciyaaraha kubadda cagta Euro. Marka Messi ayaa dhaliyay free ka badan inta sanadkan yani laga dhaliyay Europe oo dhan. Copa America dur wuxuu ugu dhalinayaa laba bulsoon uu ka dhalinayaa Europe oo dhanna, weli Europe wax ka bulsoon lagama dhalin. Maxaa yeelay Messi bulsoonku xataa free buu ayad wuxuu la noqday penalty buu la noqday runtii. Maxaa yeelay u fiirsa halahaas dad meesha safan, imagine ya ayaa goolkooda ka ceshan kari waayey. Saasaa loo wareejinaya geeda, wax bini aadan wax kale weeyaane. Midda kale, is labada odayna Ronaldinho sanadkan waxay kala hogaaminayaan goolinta Euro iyo America. Ronaldona haddii aanu yacni sanadii ku dhamaatay isagaa goolinta ku qaaday Euroga, maadaama uu hal caawin dheer yahay ninka Jega Sterling iyo saddex saddex gool ay unbasay marayaanba kuwa kaa. Marka Messi isaga ayaa hogaaminaya dhanka. Marka labada oday sanadkan America iyo Euro wax darab ay ka dhigayaan. Xataa wargeyska Sport wuxuu aaminsan yahay Barcelona taageer waxay leeyihiin sanadkan, waxay leeyihiin hadduu odagu Copa America qaada bay leeyihiin Ballon d'Or isagaa la siinayaa. Ya waxay leeyihin isaga cid kaga cadcad sanadkan Ballon d'Or ma jirta bay leeyihin. Midda kale, Madrid ayaa tababar kusoo laabatay, ciyaartooyda Madrid tababarka kusoo laabtay runtii, oo Madrid hadda ay sii bilaabayeen isdiyaarintooda xilli ciyaareedka. July baa la joogaa hadda, wixii ka dambeeya kooxu waa isdiyaarinaya maadaama Agost soo laabanaya horyaaladu. Waxaa la arkaya ciyaaryahanka lagu magacaabo, waxaa la arkayay midka Arsenal kasoo tagay, muxuu ahaa, Odegaard baa la arkayay maanta. Si lamid waxaan arkayay Benitez ayaa shaqadiisa tababarnimo Everton bilaabay markii ugu horreysay isna halkaa tagay. Dhowr ciyaaryahan Everton baa halkaas lagu arkay maanta. Zlatan wuxuu la kulmay goatkiisu la kulmayo Zlatan. Messi, Ronaldo ciyaaryahan uma yaqaanaba, goatkiisu uu jecel waa Ronaldo Fenomeno. Abisa ku wada kulmeen iyagoo ku dalxiisaya. Zlatan berigu yaraa Ronaldaha weyn buu aad u jeclaa jiray, ilaa hadda uu ka dambeeya. Marka Ronaldo Ibrahimovic nin goat ah ayaa wuxuu sii jecel yahay goat Ronaldo. Wuxuu leeyahay kaas baa goat ah, Messiga iyo Cristiano Ronaldo waxay yihiin malaha uu leeyahay runtii Fenomeno ninka ugu sareeya ah. Marka waa kaayo habeenka weyn runtiyo, iyadoo Manchester weli suuq ay aad ugu kacsan tahay. Sancho way la wareegeen, still Varane bay la wareegi karaan baa lagu leeyahay seasonkan iyo Camavinga. Ciduu la iskama celi kara xagga dambe kolba. Nabadgelyo.